Waxaan arkayay faamilka Cabdi Caydiida soo hadlay oo leh aabaheen waa la qabtay, Sabtidii ayaa la afduubtay, dad aan la garanaynina afduubtay. Arrintan waa arrin xun xaqiiqdii, laakiin aabihiin wuxuu sameynayey maxaa ogala talin wayse? Meeluhu ma aragtay gacan tugaaleynayay maxaa ogala talin wayse markii hore? Aabihiin asagoo iska ladan oo shaqaysanayo ayuu hoole aan u yaalin faraha la gale. Runta waa in laisku sheego, moogtahay? Wiilkiisa weli wuxuu dhahay arrintan qabyaalad iyo waxa ma qusayso. War way qusaysaaye, rag ayuu beegsanayay aabbaha, rag ayuu beegsanayey. Marka runta sheega, iska dhigina aabeen waxba isagoo galabsanina taraawiix iskaaga jeedo ayaa ma artay dhexda lagu afduubtay. Report geeya booliista aabihiin dadka haysto, ayagaa nii soo sheegi doonee. Aad iyo aad baa nii salaamaya, laakiin aabihiin wuu qaldanaa. Runta waa in la sheego, aabihiin wuu qaldanaa. Dhalinyaro Ogaadeena oo maaragtay magaalada Nairobi ku ganacsato ayuu beegsanayay. Lacagna waxay u aruuriyeen in Ogaadeen lagu soo afjaro Nairobi. Ma runtaan isku sheegna mase been? Aabeheen asoo taraawiix ujeedaa maaragtay la afduubtay. Ani salaamaya niyo.
Waxaa ku jira dadkii meesha tegey markii arrintu ay dhacday. Meesha niman business haystaa is eryanaya oo labada dhinacba Ogaadeenka dhexdiisa laba qaybooda oo qaybina ninkan ay la socotaa, qaybin oo ay qaraabadiisa tahay, qaybina ay tahay qayb kale. Waxaa kaloo shirqooladiisa ninkan kasii qayb qaatay buunbuuninta Dhulbaanta. Daar Caliso waa iska celin waayeen, ma garata horta, iyo beenta iyo social media ay dhegeyso horta. Ninkani ninka ugu sharafta badan weeye magaalada, laakiin niman bays haystaan, ganacsi baa laysku haystaa. Wax qabyaalo la yidhahdaa meesha kuma jiraan. Ogaadeen Dhulbahanta kuma jiraan. Laba safo Ogaadeenaa jiro, qaybina isaga ay la socota, qaybina ay ka soo horjeedo, oo qaybta haddeer loo tumaya ay tahay inay kaxaystaan. Dadkan kale ee laga sheekaynaya ee laleeyahay tiimkaaso iyo waxa iyo kuma jiraan so far, sida inta badan Dhulbahantu ay ogyihiin iyo nimankii xalay meesha tegey. Ganacsataa is eryanaysa. Hadday nimankaasi meel ka soo galeenna cid baa isticmaalaysaa, laga yaabaa qof iyo labaa kaga jiri kara, laakiin ma jiraan wixii ciyaaro suuq ahay la odhan jiray Nairobi is eryanayaan. Waa niman ganacsato oo waaweyn weeye waxa is eryanayaan. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego.
Waayay.
Ninka wax jilay bay u geysteen baa layidhi.
Dhow dhow kala Cabdicado. Okay, hal su'aal baa inaadan ku weydiinayaa. Ninkani ma gacanta dowladda iyo sirdoonku ku jiraa mise gacan ka baxsan buu ku jiraa laamaha amniga?
Waa gacan ka baxsan laamaha amniga ku jira, oo reer baa afduubtay, niman ganacsataa afduubtay.
Reerku ma ganacsataa? Reer waa qabiil de.
Dee qof waliba soo reer maaha, isagu soo hadda reer maaha oo reer
Inaadan waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Arrintaa waa laga daba tegey, si xoogaa looga daba tegey. Xalay magaalada cidi kama seexan. Madaxdii halkan joogtay, hadday ahaayeen kuwii North Eastern Province ka yimi halka matalayey, hadday ahaayeen kuwii kale dee halkan iyala joogay Ogaadeenka ahee meelaha ka yimi iyo Jigjiga iyo wixii madax joogay, waa loo tegey. Waxaa lagu yidhi ninkaas idinkaa kaxaystay, waayo information kumaba qarsooneen ba, Ogaadeen gudihiisaa keenay oo ninka qayb Ogaadeen ka mid ah la socota. Waxa loo xumaynayaana waaba sidaa. Marka waxaa lagu yidhi ninkii oo aan waxba qabin baan idinka doonayna inaad noo keentaan. Haddaa annaga wax noo sheeganaysaan, waxaa noo sheeganaysaan hadhow noo sheegta.
Okay.
La soo daayo lagama yaabo mise waa laga yaabo?
Maya, dhaqso waxaa laga yaabaa.
Waxaas su-aal maaha inaad Cabdi Cali. Waa ka fasaxa ninkani.
Ninka la yiraahdo.
Inaadan waad mahadsan tahay.
Waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Siidaa wixii su'aal u qabo, su'aal macquula ciddii qabtaa.
Anaa su'aal u qabna, naga aamusana, su'aal caadi weydiinayne, anaa weydiinayne.
Waryaare, ninkan su'aal
Inaad dayna tukeeyo Cabdi Calow, inaad arday qolka iga fooday.
Wixii xog ahaa.
Yani adaaro qolka miyaan laga hadli karin? Anaa hadlay, anaa hadalka wataa.
Darow, darow.
May, abti wuu ka baxay. Anyways, intaasaa rabin abti ugu dambeeyay, insha Allah.
Hadalka waxa weeye.
Ninka Ogaadeen baa haysta, say gabadhaas noo sheegtay tirada Ogaadeen baa ninka haysta.
Muud gala imaadeen kelmadda. Annaga miyaana soo qabata? Qof ku xidhan baan nahay, naga gala muudka niyow.
Inaad balka gala.
Aan dhamay.
Dhawaanta muudka naga gal saarayne abti muud gala.
Markaan hadlay hadlaysa marka.
Abtiya
Isku tanaasula.
su'aalaha.
Isku tanaasula naga daayo.
Hadalka anaa wataa ninkaas ninkaa gabadha wataa ku ixtiraam uga aamusay mahad maydiisana hadda soo dhameeye.
Ina tukow dhameeyo, inaad ina tukow daayo ha dhameeye, sii daa.
Gabadha ninka anigu Cabdi Caydiid anu waxaa baa loo kasii isku baranay, waxaanu saaxiib nahay Cabdinuur Sancad oo hoteelada dhan mas-uulka ah hoteeladiisa. Cabdinuur Sancad wuxuu yidhi ninkaas laamaha ammaanka gacanta kuma jiro, Nimankii madaxda ahaa ee Nairobi joogay Dhulbahanta iyo kuwii Xamar joogayba dowladdii Kenya farriin bay u direen. Dowladda Kenya way u soo warcelisay, waxay dhaheen annagu gacan ninka kuma hayna, laakiin waanu baadigoob baan ugu jirnaa. Ninka odaygaasuu sheegay oo kale ugu yiri, wuxuu yidhi niman ganacsato ah oo Degoodi iyo Ogaadeen iyo Hawiye isugu jira weeye arrintu, ma garatay? Laakiin 100% nimanka ninka kaxaystay waa niman Ogaadeena. Nin baa la socday markii la kaxaystay qayaada oo dibadda ka yimi. Ninkii 4tii habeenimo markay ahayd waxay kusoo tuureen Islii. Isagii nin kale waa qayaada dibadda ka yimi, Maraykan, reer Maraykan ah.
Ehelka ganacsade Cabdi Ceydiid oo la sheegay in la afduubtay xilli uu u socday salaada taraawiixda ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, ayagoo sheegay in aysan meel ku ogeyn. Ganacsade Cabdi Ceydiid wiilkiisa Jamaal Cabdi Ceydiid ayaa dowladda Kenya ka codsaday in ay si degdeg ah ugu howlgasho sidii loo heli lahaa aabihii. Ehelka ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada in ay kala shaqeeyaan helista ganacsadaha.
Odayga aabbo waxaa la afduubtay Sabtidii xilli uu u socday salaada taraawiixda. Laba gawaari oo lagu yani dadku say ku tilmaamayeen inay askar yihiin ayaa afduubatay. Ilaa haddeerna janiya cirib meeluu dhigay war uma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga ah ee dalka Kenya meel kastay joogaan in ay noo sheegaan ama noogu soo wargeliyaan haddaan family nahay, maxaa la dhihi jiray, meeshuu aabba joogo. Haddii uu dembi galayna, dee maxkamadaha jira. Sharci wuxuu qoraya 24 saac qof kasta in maxkamad lasoo saaro. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay jawaab deg dega naga siiso. Marka waxaa kaloo jira fidnooyin badan oo haddeer suuqa ku jira oo la rabo in la qabyaaladeeyo. Taasna annaga wax waraa kama ogin, wax ka jirana ma laha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii saddexaad 2026, taariikhda hijriga ahayna tahay Ramadaan 21-keedii, maalintuna ay tahay maalin Talaada ah. Waxaan ka hadlayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Aniga iyo bulshada hareerahayga taaganba waxaanu baaq iyo baafin iyo balafba ku raadinaynaa ganacsade Cabdi Caydiid Cali Xasan oo galabtii Jimcihii lasoo dhaafay sifo aanaan garanayn isagoo jid maraya looga kaxeeyey. Arrintaas waxaannu magan iyo marti uga nahay hay-adaha amniga qaranka ee dowladda Kenya. Waxaannu baafin uga gelaynaa shacabka Soomaaliyeed ee shacabka kale Kenya ee dalkan ku dhaqan. Ganacsadahaas oo cashuur bixiyo ah oo dalka inta aanu annagu ognahay aan wax dembiga ka gelin, bulshada Soomaaliyeed iyo qoomiyadaha kale ee dalka Kenya dembi ka gelin, wuxuu nagaga maqan yahay ilaa hadda inta aanu ka hubsanayno wax sharci ah, sifo sharci darraa buu nagaga maqan yahay. Meeluu joogo ma hayno, meel lagu hayo ma ogin, cid noo sheegtay ma jirto. Cid kaloo aanu ka baafinayno ama weydiinayno ama ka dabagelayno oo aan ahayn laamaha amniga ee qaranka Kenya ma jirto. Waxaannu ka codsanaynaa madaxda xaafadda aanu degannahay Kamukunji, hadday MP tahay iyo hadday representativeka ay yihiin countiga councilska, inay naga caawiyaan, inay arrintaa nagala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xogta iyo xadhigga aanaan ogeyn meel loogu geystay Cabdi Caydiid Cali Xasan oo ganacsadaha shirkado waaweyn oo halkana ah, dalkana muddo dheer si nabadgelya uga shaqaysanayey, cashuur bixiye ka ahaa, dembina aan ka gelin, ilaa haddana awlaaddiisii iyo reerihiisii ay raadinayaan jaan iyo cidhi meeshuu dhigay. Dadka halkan dhabarkayga taagan ehelka ahina inta aan idinku idin weydiinayo oo kale ay marti u yihiin inay helaan warbixin iyo xog ku saabsan ganacsada Cabdi Cali Xasan.
Maariya Maxamuud Cali, Horn Cable TV, Nairobi.